Qiimo dhimis ayaa kuu wadaa bishaan holka Rayaan, qiimo dhimis 50% ah. Ma qabtaa aroos? Ma doonaysaa in bisha Shacbaan aad aroosto? Caawa waxaa ku leenaha holkan quruxda badan leh aad arkayso ayaa qiimo dhimis ku hayo. War gabdhihii jeclaa holalka qurxanaa aaway? War wiilashii iyo gabdhaha is aroosaya ee qiimo dhimista in ay ka faa'iidaystaa rabay aaway? Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, caawa laga bilaabo holka Rayaan qiimo dhimis 50% ahaa jirto. Shirkan jaraa'id caawa waxa uu daaran yahay in holka aad ku qabsan karto xafladaada arooska, xafladaada meherka, xalfad qadaadaa rabto, xalfad cashaadaa rabto, xalfad dhalashadaa rabto, xalfad sanad guuraadaa rabto, ayo xalfad aad doonayso, baybay xitaa halkaa waa ku qabsan kartaa. Marka waxaa arkay dhalinyar badan oo dhahay xalfadaa rabay inaad dhigto, holalkii qaali waa. Holka faris magaalaha ayuu ku yaalaa, Riyaan Hool ayaa la dhahaa. Waxaan idiin leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee doonayo ee xalfadaha in ay dhigtaan, rag iyo dumarba waa soo dhawaynaynaa. Qiimo dhimista 50%-ka ah waa ka faa'iidaysan kartaa meel walba aad joogto. Intuu ku yaalaa isleedahay? Riyaan waxa uu ku yaalaa waa laamiyaraha Zoobe, luuqa Jaamacadda Simid. Meesha haddaa imaado waxaa arkaysaa boorka weyn ee Riyaan. Marka waxaa ku leenaha lambarka shaashaduu saaran yahay. Xafladaada bisha Shacbaan haddii ay ku dhaafto, adaa iskhasaaray. Soonaa soo dhow. Waxaa ku leeyahay walaalkay iyo walaashay, ka faa'iidayso qiimo dhimistaanu. Meel walba aad joogto u sheergaray dadka is aroosi rabo bishaan 50% qiimo dhimistan waa in ay ka faa'iidaystaan meel walba oo ay ka joogaan.
Sidaad u jeedidba, waxaan ku dhex suganahay Rayaan Hool. Waa hool inaba aan caadi ahayn, cajiib ah, indhihiina idiin macalina saad u jeediinba. Hadda waxaa ila jooga howlwadanada Rayaan Hool mid ka mid ah. Maamul, soo dhawow.
Waa dhowahay booqashadiina maantay, waa ku faraxsanahay inaan noo imaadeen. Mar kale soo dhawaad idinkana.
Aad iyo aad. Waxaad nooga warbixisaa hoolkan caalamiga ah. Horta markaan soo galaybo indha daraandar baa igu dhacay, ma fahantay? Waxaad noo sheegtaa marka agabyada aad u qabataan dadka maxaa ka mid ah?
Adeegyada aan qaban waxaa ka mid ah xafladaha waa qabanaa, aroosyada sidoo kale, martiqaadyada waxaa qabanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo qabanaa brograamyada dhallinyarta sida dabaaldegyada iyo calamada iyo wixii la mida.
Aad iyo aad.
Mostly laakiin bishaan February waxaa qabanaa aroosyada.
Aroosyada. Aad iyo aad.
Weliba waxaa ugu bishaareynaynaà bahda reer Muqdisho 50%, 50% inaan u sameynay.
Oo qiimo dhimis ah.
Oo qiimo dhimisa bishaan February.
Waa arrin kaloo farxad leh.
Ramadaanka inta la gaarin ka hor, insha Allah waxaan rajaynaynaa casuumaadaha ama aroosyada bukinada hadda ka dhiman bisha February.
Inta ka dhiman.
Maalmo yaraa ka dhiman oo keliya.
Aad iyo aad.
Maalmahaas yarka ka dhiman waxaa ugu talagalnay 50% qiimo dhimisa.
Waa qiimo dhimis aad u weyn.
Gaar ahaan qof kasta oo muuqaalkan soo arka si gaara 50% extra service oo samayn doona, insha Allah.
Aad iyo aad. Waa maqlaysiin, meeshaan waxaa waaye waxaa la leeyahay 50% oo la sii socoto extra service oo laga wado adeegyo dheeraad ah. Hadda design-kan oo kale maxaa ugu talagasheen?
Designada waxaa ugu talagalnay hadda waxaa loo diyaarinayaa aroosaa loo diyaarinayaa sida ujeedid happy weddingka.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan designada oo aroosyada ama eventiyaasha ah si gaara hoolka oo qabto, wax qarashaad dheeraada dadka ma laga qaado.
Ma laga qaado.
Any design oo qofka sample uu la yimaado oo dhaho samplekaana rabaa, waa u sameynaa insha Allah. So waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad, soo dhawaada. Sidoo kale waxaa waaye hadda design waaye. Marka hal design ma ahan, designo kala duwan aad ka dhigteen.
Maya, Designka hadda
Qofka kula yimaado markii laga soo tago, adinka hadba design hadba qaabaa ka dhigteen, soo ma?
Ha, kan hadda yani shakhsiga iskale.
Kan shakhsiga ahaa loo habeeyey.
Naga si beri oo arooska noogu xiga sidaas si ka duwan oo dhigi doona insha Allah.
Ha, maasha Allah. Waa arkaysiin saaxiibayaal, dee wixii hadalaana maamulaha noo dhameeyey. Kusoo dhawaada.